Ururka ONLF ayaa waxa uu sheegay inuu dib u qiimeyn uu ku sameyn doono heshiiskii uu la gaaray dowladda Itoobiya. Gudoomiyaha ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, ayaa ku baaqay in ay fadhi aan caadi ahayn iskugu yimaadaan golaha dhexe ee ururkaasi. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, ayuu ku balamiyey in ay fadhi aan caadi ahayn iskugu imaan doonaan dhammaanba xubnaha golaha dhexe ee ONLF. Fadhiga oo qabsoomi doona 26-ka bishan Oktoobar ayaa dib loogu qiimeyn doonaa heshiiskii dhex maray ONLF iyo Itoobiya 6 sano ka hor oo ku beegneed sanadkii 2018-kii. Fadhiga ayaa sidoo kale dib u qiimeyn waxaa lagu sameyn doonaa xaaladda guud ee Itoobiya iyo tan Geeska Afrika, iyo in laga doodo istaraatiijiyadda ONLF ee mustaqbalka gobolkaasi ay ka howlgeli lahayd.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.